Soo dhawaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Wararkii ugu dambeeyey waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa khilaafka culus ee xilligan ka dhex qarxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maxaase laysku qabtay? Maxaadse xilligan kala socotaa warqadda adag ee ka soo baxday dhinaca Galmudug? Fariinta xilligan loo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay xilligan markaasi tilmaamaysaa? Qalqalka xooggan ee halkaasi ku furmay safarkii Liibaan Shuluq kadib ee Gaalkacyo, maxay tahay khilaafkan xilligan soo ifbaxay? Liibaan Shuluq oo baraha bulshada markaasi xilligan haysta, laguna tilmaamay inuu yahay siyaasiga keliya ee deegaankaasi qalqalgelin kara. Xaaladihii ugu dambeeyey xisbiga JSP oo xilligan markaasi isqabsi xooggan uu ka taagan yahay, wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Balse marka kugu horreyso, muuqaalka like garey, share garey, dad badan gaarsii. Soo dhowaada saaxiibadeenna. Siyaasaddii waa lagu kala tegey. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor marba marka kasii dambeysa waxa uu markaasi qaadayaa tallaabooyin adag. Waxa uu markaasi fahmay jallaafada culus ee kooxda xilligan villada joogta ay iyagu markaasi dhigayaan. Xaaladihii ugu dambeeyey deegaanka xilligan waxyaabaha markaasi ka jira, wararkii ugu cuslaa ayaa marba marka kasii dambeysa isa soo taraya. Xubno badan oo xildhibaana oo laga soo doorta dhinaca Galmudug oo saacadihii aynu kasoo gudubnay loo diray Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxyaabihii ay markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jawaabta ay ku soo celiyeen, mustaqbalka siyaasadeed halkaasi ka soconaya muxuu xilligan ku geedaaman yahay? Galmudug waayadii ugu dambeysay waxa ay markaasi ahayd maamul goboleedyada maamulka xilligan markaasi ugu xasilsnaa. Waxa ay tani markaasi ka dambeysay kadib markii Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay soo saartay go'aan culus oo saameyn togan iyo tobanba ku yeeshay dhinaca maamulka Galmudug. Iyada oo markaasi laga jawaabayo warqadaas, Galmudugna ay toos u dhibsatay. Wasaaraddii arrimaha gudaha ee Galmudug go'aan culus ayay markaasi soo saartay. Tani waxa ay markaasi ka dambeysay kadib markii qorshe xooggan ay dhinacyada markaasi isku qabteen. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor 3dii sane iyo barka aynu ka soo gudubnay waxa uu ahaa nabadoon xalliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu markaasi wax u doonayo haddii ay isqabtaan maamulada kale ee dalka. Xitaa waxaa lagu xusuustaa xilligii Madaxweyne Axmed Madoobe uu markaasi ka cagajiidayey shirkii Golaha Wadatashiga Qaran, ninkii u sababta ahaa in 3 sano Axmed Madoobe uu markaasi la shaqeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, uu markastana isku soo dhoweyn jiray dhinacyada. Lafta Gareen oo isaguna markaasi ka cagajiiday wada shaqaynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sidoo kale sabab u noqday inuu isagu markaasi soo jiido, yidhaahdo ninkan la shaqeeya. Nabadoon guud ayuu markaasi ahaa ee xalliya tabashooyinka guud ee maamul goboleedyada dalka ka jira. Hase yeeshee, iyada oo markaasi tii ay taagan tahay, haddana waxa ay markaasi tani noqotay in qorsho culus ee dhinaca Galmudug xilligan markaasi ay diyaariyaan. Toos ayuu markaasi u dhibsaday safarkii Liibaan Shuluq uu markaasi ku tegay dhinaca Gaalkacyo. Iyada oo taasi ay jirto, haddana waxa ugu sii darsantay culayskii dhinaca Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Go'aankaas markii uu soo saaray kadib, waxa uu markaasi Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor noqday siyaasiga keliya ee xilligan loogu hadalhaynta badan yahay dhinaca baraha bulshada. Baraha bulshada iyada oo tii ay markaasi ka jirto, Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Xasan Sheekh markii ay taasi soo baxday kadib, xubno xildhibaano ah oo Galmudug ayuu u yeeray, shir albaabada u xiran yihiin ayuu la yeeshay. Waxa uu markaasi ku yidhi: "Ninkan xaalado kale ayaa igu furan, tanina yuu kusii darin." Tii iyada oo ay markaasi jirto, safarkaas ayuu wax walba markaasi ka bilowday. Dagaalka halka uu ka bilowday waa safarkaas. Haddii uu sidan xaalka uu kusii socdona, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxa uu markaasi ka bixi doonaa xisbiga JSP, isaga iyo weliba siyaasiyiin kalena xisbi ayay markaasi ku dhawaaqi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taasi waxa ay markaasi ku noqon doontaa dhabarjabkii ugu adkaa, dhabarjabkii ugu xooganaa. Dad badan ayaa xilligan waxa ay markaasi tuhunno culus ay ka muujiyeen in loo baahan yahay qorsho istaraatiijiyadeed in markaasi laga yeesho arrimaha ugu waaweyn ee Galmudug xilligan inaysan u baahnayn in markaasi la farafarayo, in markaas ay noqoto xaaladda mid markaasi aan looga sii darin.
Xubnihii xildhibaanada waxa ay markaasi iyagu soo bandhigeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxdiisu ay ka fikirayaan qorsho aada u culus, looga baahan yahay in ay markaasi dibandaabyada iyo weliba xilligan xarigjiidka siyaasadeed ee soconaya in markaasi laga waantoobo. Taas ayaa xilligan waxa ay markaasi noqotay qorshaha istaraatiijiyadeed ee kooxdan sida weyn ay markaasi uga fikirayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxdiisu waxa ay markaasi toos uga fikirayaan in loo baahan yahay in markaa la xaliyo wax kasta oo markaasi ninkan tabanayo. Siyaasadii Galmudug iyadu waxa ay markaasi noqon doontaa mid saacadaha ina soo aadan isbedelkii ugu cuslaa uu ku dhaco. Dad badan ayaana aragti xoogan waxa ay markaasi ka muujiyeen in madaxweynuhu uu isagu xilligan ka fikirayo inuu safar deg deg ah ku gaaro Dhuusamareeb si ninkan loo soo xaliyo, iyada oo markaasi qorshayaasha ugu culusna ay xilligan tahay in lagama maarmaan ay u tahay xaaladda iyo weliba durbaba dhinacyada kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxdiisu waxa ay markaasi yidhaahdeen haddii khilaafka Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee dhinaca xilligan markaasi warbaahinta soo gaaray iyo guud ahaanba baraha bulshada aadka looga wada hadalhayo, haddii aan markaasi si deg deg ah loo xallin, qorshahooda doorashada golayaasha deegaanka iyo weliba midda qof iyo codka ahi saameyn togan iyo tobanba ayay markaasi ku yeelan kartaa, ayay yidhaahdeen. Waxaase markaasi la eegi doonaa kala tagga xisbiga JSP iyo weliba siyaasiyiinta xilligan markaasi ka gadoosan qaarkood inaysan markaasi ka soo muuqan isreebreebkii tartanka doorashada, taas oo ah midii golaha deegaanka. Degmooyin badan ayaa markaasi ku kala sarreeya xubnaha iyo weliba dhibcaha xilligan siyaasiyiinta qaarkood ay markaasi ka heleen ama beelaha qaarkood oo iyaguna markaasi suluug muujinaya. Beesha uu ka soo jeedo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor suluugii ugu adkaa ayay xilligan markaasi ka muujinaysaa doorashooyinkii golayaasha deegaanka, taas oo ay markaasi sii jirto haddii Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor garabkiisa uu markaasi banneeyo ninkan, waxa ay markaasi noqon kartaa in markaa kala tag siyaasadeed oo lagu kala tago xisbigii JSP. JSP waxaa markaasi ku midaysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa, madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Gudoomiyaha gobolka Banaadir isaguna qayb ayuu ka yahay oo dhowaan ayuu ku biiray, isagoo oo markaa midda gobolka Banaadir shaqaaqadeedii ay taagan tahay oo ah Mungaab iyo weliba Madaale ay isku hayaan qofka markaasi loo sharaxi doono, ayaa tani markaasi ay kusii darsantay iyada oo beeshii Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ka gows haystaan sida markaasi loo maareeyey doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Waxaase markaasi ku sii darsantay inay noqoto haddana in Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu saluug culus ka muujiyo habka loo maareynayo doorashooyinka dalka iyo faragelinta markaasi lagu hayo maamulada dalka ka jira. Kala tag iyo durbaba xilligii markaasi la kala jiidan lahaa siyaasadda ayay tani markaasi dad badan ku sifeeyeen. Waa lagu yaqaanaa, ayay yidhaahdeen xubno badan oo xildhibaano ah, kala tagga xilligan oo kale waxa ay markaasi dhammaad u tahay xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 4 bilood iyo weliba 14 casho ayaa markaasi lagu sifeeyay in madaxweynuhu ay u harsan tahay. Taas ayay xilligan dad badan waxa ay markaasi ku tilmaameen in mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtiyo badan uu markaasi ku bixiyey sidii uu isagu mar kale talada dalka ugu soo laaban lahaa. Hase yeeshee muuqaalkan like gareeya, share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena barteenna waa in aad markaasi kusoo biirtaan Qoraansi Media. Mar kasta waxaad halkan ka heli doontaan warar sugan oo xaqiiqada markaasi ku salaysan xaaladda Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, siyaasad ahaan halka ay markaasi saldhigan karto iyo weliba qorshaha xoogan ee dhinacyadu ay markaasi doorbidayaan, iyada oo marba marka kasii dambeyso ay leeyihiin xaalkan haddii uu markaasi noqdo istaraatiijiyadda siyaasadeed ee dowlad goboleedyada loo dejiyo iyo weliba wararkii ugu adkaa ee xilligan markaasi marba marka kasii dambeyso isa soo taraya. Muuqaalkan like garay, share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena bartan waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Wixii war ay arrinka kusoo kordha, xaaladda khilaafka iyo weliba waxyaabaha markaasi la isku hayo iyo waxa dib ka soo bixi doono, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Balse waxaa inaga xasuusin ah, Qoraansi Media waa inaad markaasi rukumataan. Tan iyo kulan dambe waxaan idiin leenahay nabadgelyo.